Duhur wanaagsan, halkani waa xarunta dhexe ee idaacadda Kulmiye. Kusoo dhowaada qodobada warka duhurkooda ugu waaweyn.
Madaxweyne Xasan Sheikh oo sheegay in diyaaradaha dagaalka Turkiga ay mar kale ka qeybanayaan dagaalka Al-Shabaab kadib qaadistii cunaqabateynta hubka.
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in ku dhowaad 60 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Jubbada Hoose.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo kasoo hormuuqday nin waday 10 jirgaan ay ku jiraan budada laga sameeyo qaraxyada.
Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda oo sheegay in maalmaha soo aadan Al-Shabaab laga saari doono galbeedka gobolka Hiiraan.
Dowladda Mareykanka oo walaac hoogan ka muujisay dagaalada dib ugu qarxay Itoobiya iyo xadgudubyada ka dhanka xuquuqda aadanaha ee ka socda dalkaasi.
Taliska ciidamada xoogga dalka oo Qaramada Midoobay kala hadlay kordhinta saadka ciidamada dowladda ee dagaalka kula jira Al-Shabaab.
Qaar ka mid ah wadamada Afrika oo dadaal ugu jira sidii loo afjari lahaa dagaalada ka socda Suudaan.
Iyo maxkamadda sare ee Mareykanka oo ka soo horjeesatay in Donald Trump laga reebo tartanka madaxtinimo ee waddankaasi.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Soomaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Talaado, taariikhduna ay ku beegan tahay 5ta bisha saddexaad sanadka 2024. Waxaad kusoo dhawaataan qodobadii warkeen oo faahfaahsan. Duhurnimada warkan waxaa idin soo saaray wariyaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, waxaa idinla socodsiinaya anagoo kale ah Cabdulaahi Maxamed Cali, anigoo Istar Maxamed Nuura.
Haddii aanu ku bilownana, madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay xiriirka wanaagsan ee u dhexeeya dowladda Turkiga iyo tan Soomaaliya, iyo sidoo kale sida ay uga qayb qaadan karto dowladda Turkiga dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in Turkigu ay tahay saaxiib dhab ah oo xilli adag garab istaagay dowladnimada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh oo wareysi siinayay warbaahin caalami ah ayaa tilmaamay in cunaqabateynta hubka ee Soomaaliya saarneed muddada dheer ay dhibaato u keentay dowladnimada Soomaaliya, isagoona intaa ku daray in heshiiska Turkiga ee Soomaaliya la gaartay uu yahay mid muhiim u ah dhismaha ciidamada badda Soomaaliya iyo in Soomaaliya ay ka faa'iidaysato kheyraadka ku jira baddeeda. Madaxweyne Xasan Sheekh oo mar wax laga weydiiyey waxa heshiiskan uu kusoo kordhin karo qorshaha dowladda ee ku aadan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ayaa sheegay in Turkigu ay muddo dheerba ka qayb qaadanayeen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, dagaalka ee Turkiga ee Bayraktarna ay duqeymo ka geystaan gudaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sheegay in Soomaaliya haatan ay awood u leedahay inay maamusho, sidoo kalena ay yeelato qalab iyo tiknoolajiyadda lagu maamulo diyaaradahan, maadaama ay Soomaaliya muddo dheer kadib ay ku guuleysatay in laga qaado cunaqabateyntii hubka ee saarneed. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan heshiis la gashay Turkiga, kaasi oo dhigayay in Turkigu uu ka qayb qaato difaaca badda Soomaaliya iyo in la dhiso ciidamada badda Soomaaliya, sidoo kalena la tayeeyo, taas oo wax weyn ka tari karta in dowladda Soomaaliya ay ku filnaato mustaqbalka ilaalinta badda iyo beriga Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ku dhowaad 60 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay howlgalladii u dambeeyay ee ka dhacay Jubbada Hoose. Wariyaheena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa qodobkan sii faahfaahinaya.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey howlgal maalintii afraad oo xiriir ah ka socda deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Wasiir Al Cadaala ayaa sheegay in howlgallada ay iska kaashanayaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland ee ka socda deegaanada gobolkaasi Jubbada Hoose, islamarkaana khasaare xoogan lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in howlgalladan ka socda maalintii afraad lagu dilay 50 dagaalame, halka tiro 20 ahna nolosha lagu qabtay. Sidoo kale wasiirka waxa uu sheegay in dhul badan laga sifeeyey maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Howlgalladan ciidamada huwanta ay ka wadaan deegaanada maamulka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose, ayaa kooxda Al-Shabaab waxaa laga saaray deegaano iyo tuulooyin dhowr ah oo markii hore kooxdu ay gacanta ku haysay. Saraakiisha ciidamada dowladda ayaa sheegay in howlgalladan ay sii socon doonaan inta maleeshiyada kooxda Al-Shabaab laga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin maamulka Jubbaland, waxaana howlgalladan ay noqonayaan kuwii ugu xoogganaa oo Jubbaland laga sameeyo.
Deegaanada haatan ay ku dagaalamayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ayaa markii hore waxaa gacanta ku hayay ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa dowladda, kuwaasi oo iskaga soo baxay kadib markii fatahaad xooggan uu sameeyey webiga Jubba. Al-Shabaab oo deegaanadaasi la wareegay ayaa waxay bilaabeen in dhibaatooyin xooggan ay u geystaan dadka rayidka ah, iyagoona burburin ku bilaabay buundooyinkii ay dhiseen maamulka Jubbaland, kuwaasi oo iskaga kala gooshayeen shacabka ku dhaqan deegaanada gobolka Jubbada Hoose. Si kastaba ha ahaatee, deegaanadii markii hore ciidamada dowladda ay iskaga soo baxeen fatahaadda webiga Jubba ayaa haatan waxaa laga saaray maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, iyadoona deegaano kale ay isku hor fadhiyaan ciidamada dowladda iyo kooxda Al-Shabaab.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxaa kasoo hor muuqday nin la sheegay in uu waday 10 jirgaan oo ay ku jiraan budada laga sameeyey qaraxyada, sida faahfaahinta warkani uu ku eegayo Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Fadhiga maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxaa maanta la horgeeyay Cabduqaadir Cali Maxamed oo ah darawal kaxeeya gaadiidka u safra gobolada oo ay saarnaayeen 10 jiirikaan oo ay ku jiraan budada madow ee qaraxyada laga sameeyo. 10-kii bishii sagaalaad 2023-kii ayaa maxkamadda laga horsheegay in lasoo qabtay Cabduqaadir iyo gaari uu wada oo ay saarnaayeen budada laga sameeyey qaraxyada kadib howlgal ka dhacay duleedka deegaanka Daarusalaam ee gobolka Banaadir. Axmed Iimaan Maxamed, ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada, ayaa maxkamadda ka dalbaday inay ku qaadaan qodobadii ay kusoo eedeeyeen eedeysanaha.
Si waafaqsan 184 waxaa la hor keenay markhaatiyaal noolnool oon hadlayo, isla markaana wadiiqadii la marsiiyey dhaarta aheyd si waafaqsan 182 oo ku dhaartay kitaab jaamaca inay yahay ninkii ay soo qabteen, isla markaana ay tijaabiyey sheeyaashan inuu yahay sheeyaal halis ah. Khabiirkii si waafaqsan 185 oo soo hubiyey culeyska ay leedahay iyo muga uu leeyahay iyo dhibaatada iyo sheeyaashan haddii la tijaabiyo ama magaalada lagu sii dayn lahaa ama magaalada gal lahaayeen dhibaatada ka gaari karta ama dhibka ayuu faahfaahiyey. Sidaas daraaddeed qodobadii ku aadan inuu markay u caddaatay inuu yahay ka tirsan yahay ururka Shabaab, qodobo ku wajahayso ama ku aadan qodobka toddobaad, lixaad, toddobaad iyo sideedaad ayaan kusoo eedeynay. Waxaa kaloo aan maxkamadda ka codsanaya, maadaama gaariga aan caddaynay in gaari loogu adeegayo yahay Al-Shabaab uu yahay, in qodobka 132 leegu daro, maxkamaddana ay mulkiyadda kala wareegto, iyadoo tixgelinayso laamaha amniga oo soo qabtay baaristii, laamiha baarista oo soo baaray, khabiirkii aan keenay, xafiiska xeerlaalinta oo si fiicanna usoo baaray, qodobana soo saaray. Maxkamadda waxaan ka codsanayaa waajibaadka kaga aadan in maxkamadda ay ku xukunto xabsi daayin maxkamadda.
Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa gabagabadii kulanka ka sheegay in go'aan maxkamaddu ay kasoo saari doonto kiiskan.
Saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda ayaa sheegay in maalmaha soo socda Al-Shabaab ka saari doonaan galbeedka gobolka Hiiraan. Wariyahena Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan degmada Fardhibaax ee gobolka Hiiraan ayaa shacabka ku dhaqan deegaanadaasi ugu baaqay inay si dhow ula shaqeeyaan ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda oo halkaasi ka wada howlgal ka dhana Al-Shabaab si looga saaro deegaanada dhinaca galbeed ee degmada Farlibaax ee gobolka Hiiraan. Sarkaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo ku sugan degmada Farlibaax ayaa waxa uu sheegay in haatan loo baahan yahay shacabka ku dhaqan deegaanada galbeedka degmada Farlibaax ee gobolka Hiiraan in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee macawisleyda ay gacan weyn ka siiyaan sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada haatan ay weli ku sugan yihiin, weeraradana ay kasoo qaadaan.
Waxaan rabaa ayaga inay maanta goobaha ay ku sugan yihiin oo habeenkiina ay ka maatabaxaan oon ogna maalinkiina ay si dhuumaalaysi ah ku joogaan in ay ka qaxi doonaan aan rajaynaya haddii Ilaah yidhaha maalmaha soo socdo. Dalkan Soomaaliya waad ogtihiin meeshuu uu heerkiisa gaaray. Dib ayuu dalka u soo laabtay. Waxa inuu rabaa inay maanta waxa marxaladda ay ku jiraan ay ka saaraanna ciidanka dowladda kelix ma ahane shacabka Soomaaliyeed, qof kastoo muwaadin oo Soomaaliya qoriyuu sitaa. Dalkan cadow ayaa dibadda uga soo duulay, gudahana cadow ayaa horay uga jiray. Waxa aan u baahannahay in aan isgarabsanno oon cadowga gudaha ka xurayno dalkan si cadowga dibaddaana aan u difaacno. Deegaanada hadda galbeedka gobolka Hiiraan oo ay ku sugan yihiin Ayadana sidoo kalean ka samayn doonnaa, waa iskaashan doonnaa, waana ka xurayn doonnaa cadowga insha Allah haddii Ilaah yidhaha.
Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa degmada Farlibaax iyo deegaanada hoostaga waxaa ka socday howlgallo ballaaran, kaasoo la doonayo in Al-Shabaab looga saaro deegaano dhowr ah oo ay weli ay kaga sugan yihiin Al-Shabaab gobolkaasi Hiiraan, gaar ahaan degmada Farlibaax. Inta badan deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, waxaa ka socda abaabul ballaaran oo ku aadan sidii looga qayb qaadan lahaa wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka Al-Shabaab, kaasoo la doonayo in deegaanada weli ay kaga harsan yihiin gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe si looga saaro. Bashiir Cali Daare, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Markaana dhanka Itoobiya haddii aan aadino, dowladda Mareykanka ayaa walaac xoogan waxa ay ka muujisay dagaalada dib uga qarxay gudaha waddankaasi Itoobiya iyo xadgudubyada ka dhanka ah xuquuqda aadanaha ee ka soconaya halkaasi. Cabdixakiin Gamaadiid ayaa warkan inoo soo diray.
Dagaalka u dhexeeya militariga Itoobiya iyo sidoo kale jabhadda Fana ee ka dagaalanta deegaanka Amxaarada ayaa soo xoogeysanaya, iyadoo jabhadda Fana ay sheegtay in ay goobo hor leh oo deegaanka Amxaarada ay la wareegeen. Dhanka kale, militariga ayaa sheegay inay wadaan abaabulkii ugu dambeeyey ku doonayaan inay ku sifeeyaan jabhadda Fana, taasoo maalmihii u dambeysay soo qaaday weeraro dhul cir ah, iyadoo markaasi garaacaysay magaalooyinka ay joogaan militariga Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in dagaalka soo cusboonaaday ka dambeeyaan qaar ka mid ah wadamo shisheeye, iyadoo jabhadda Fana la sheegay maalmihii u dambeeyey inay qabsatay magaalooyin waaweyn oo ka mid ah deegaanka Amxaarada. Sidoo kale, warar soo baxaya ayaa sheegaya in caasimadda deegaanka Amxaarada ee Bahardaar qeybo ka mid ah ay gudaha usoo galeen jabhadda Fana, inkastoo la sheegay in marka dambe ay ka baxeen. Waxaana wararka soo xigeysanaya sheegaya in jabhadda Fana ay ka heshay taageero shacabka deegaanka Amxaarada, maadaama ayaa la yidhi magacaabistii uu sameeyey ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayna raalli ku noqonin qaar ka mid ah shacabka deegaanka Amxaarada. Dagaalka ayaa hadda waxa uu noqday mid faraha loogu gubtay, iyadoo sidoo kale warar soo baxay ay sheegayaan in beesha caalamka ay arrintaani si weyn uga hadleen. Dowladda Mareykanka ayaa la sheegay inay walaac ka muujisay xaaladda deegaanka Amxaarada, iyadoo sidoo kale ugu baaqday ayaa la yidhi shaqaalaheeda iyo muwaadiniinteeda ku dhaqan ama ku nool deegaanka Amxaarada ay soo baneeyaan, islamarkaana ay degdeg ku yimaadaan caasimadda. Cabdixakiin Gabaadiid, warbaahinta Kulmiye, Jijiga.
Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa Qaramada Midoobay kala hadlay kordhinta saadka ciidamada dowladda ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Wariyahena Xasan Maxamed Awees ayaa sii faahfaahinaya.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Saraakiil Ibraahim Sheekh Muxiidiin oo ay weheliyaan saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa kulan la qaatay agaasimaha howlgalka Qaramada Midoobey Soomaaliya UNSOS iyo madax kale oo ka tirsan UNSOS. Taliyaha ciidamada xoogga dalka iyo agaasimaha UNSOS ayaa ka wada hadlay sidii loo kordhin lahaa loona joogteyn lahaa taageerada dhanka saadka iyo tababarada ay UNSOS ay siiso ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Si gaar ah ayuu taliyaha uga mahadceliyey taageerada joogtada ah ee howlgalka UNSOS ay siiso ciidamada militariga ee Soomaaliya. Xafiiska UNSOS ee Soomaaliya ayaa waxa uu bixiyaa taageerada ballaaran ee dhinaca saadka ee ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo howlgallo gaar ah si wadajir ah u sameeya meelaha qaar oo ay ka dagaalamaan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Ciidamada dowladda ayaa kordhiyey maalmihii lasoo dhaafay dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaabka ku sugan deegaanada Jubbooyinka. Madaxda dowladda federaalk Soomaaliya tan iyo markii lagu dhawaaqay dagaalka xoogan ee ka dhanka Al-Shabaab waxa ay baadigoob xoogan ay ugu jireen in la kordhiyo taageerada maaliyadeed iyo midda militari ee la siiyo ciidanka xoogga Soomaaliyeed.
Halka warkaasi duuraad kala socotaana waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Maxkamadda sare ee dalka Mareykanka ayaa meesha ka saartay eedeymihii horey loogu soo jeediyey madaxweynihii hore ee waddankaasi Donald Trump, taas oo la doonayey in lagu hor istaago inuu mar kale isku soo taago xilka madaxtinimo ee dalkaasi. Maxkamad uu fadhigeedu uu yahay gobolka Colorado ayaa horey Trump uga mamnuucday inuu u tartamo ama inuu tartamo, iyadoo usoo jeedisay eedeymo ay ka mid yihiin inuu isku dayey in is-hor istaag uu ku sameeyo natiijada doorashadii looga adkaaday ee 2020-kii, iyo sidoo kale inuu ku dhiiraday rabshado ka dhacay ama inuu dhiirigeliyey rabshado ka dhacay xarunta Koongareeska waddankaasi ee Capitol Hill-ka la yiraahdo. Balse go-aanka maxkamadda sare ayaa Trump u ogolaanaya inuu horey usii wado dadaaladiisa ku aadan inuu mar kale kusoo laabto talada waddankaasi, isagoona haatan ah musharaxa ugu cad xisbiga Jamhuuriga.
Ugu dambeyntiina, hogaamiyaha militariga Suudaan Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaan ayaa sheegay in keliya uu tixgelin doono soo jeedinta Midowga Afrika ee ah in colaadda lagu dhammeeyo wadahadal nabadeed haddii Midowga Afrika uu dib u soo celiyo xubinimadiisa oo buuxda.
Ururka Midowga Afrika ayaa hakiyay xubinimada Suudaan kadib markii militariga uu la wareegay talada Oktoobar 2021-kii. Maalintii Axadda ahayd, Jenaraal Al Burhaan ayaa la kulmay saraakiil sare oo ka tirsan Midowga Afrika, kuwaasoo la doonayay in ay gadaal ka riixaan in dib loo soo celiyo nidaamka dastuuriga iyo soo afjaridda dagaalka bilowday bishii Abriil ee lasoo dhaafay.
Guud ahaana warkii duhur aad kala socoteen idaacadda Kulmiye, dhegeystayaal, waa naga intaas.